Nabad u yahay bulshada wuu heliyaa, dalkana wuu hagarbaxaa.
Darro weyn iyadoo cisbitaalka intaa leeg dadka deegaanku ay qabsadeen oo ay dhisteen oo ay sariirihii dhigteen oo ay qalabaysteen, in waxay rabaan ay tahay neeras, dawadii iyo dhakhtar fadhiista xafiiska. In maanta sariirtii ku dhasaysatay sanadkan la goormay?
Waxay ahayd marka la dhamaystiro 21.
2021-kii baa la dhamaystiray, iyadoo dadka deegaanku ay intaa dhammaysteen oo muxuu ahayey cisbitaalka dhamaystiran sariirihiisu yaallaan ay dhammaystireen. Wixii ay dalbanayeen waxay ahayd in la helo payroll loogu daro neeras iyo dhakhtar iyo dawadii oo wasaaradda caafimaadka laga diiwaan geliyo. Dayandare ka weyne ma jirto iyo mooraal jab ka weyne in sariirihii maanta dhaska ay yeesheen, cisbitaalkii iska qufulayey labi sagaala, dhakhtar iyo neeras iyo cid loo diiwaan geliyey toona aysan jirin. Waxaana filaya inaydaan socod yaraysan oo aydaan tugtug yaraysana dee dhegay jaraaqun meesha ay ka dhacday.
Solarka noo saaray dabeetana iskuulka imika leyrkalna kuma dhowa. 8 sano solarkaas noo saaray.
Laydkii magaalada miyaanu joogin?
Noo soo maraa meel wuxuu maraa.
Markaa waa afartaa.
Oo labadaa jiingadaa iyo
Afartaasaa markaa galaaskii koowaad ilaa galaaskii sideedaad. Markaa afartani waa sideed galaasay. Kaasi markuu uula noqdo, kaasina labaad noqdo, kaasina saddexaad noqdo, kaasina afaraad noqdo,
Shanaad looma hayo.
afartii kale waa in la dhex fadhiisiiyo.
Iyo dayrkii weynaa.
Afartii galaasee kale
Afartii galaas baa
markaa waa la isdhex fadhiisinaya.
War bal ha jooga dad waxaan lahayn halkay fadhiisan lahayn. Wada shaqadaada wada.
Afartaa galaasee la isdhex fadhiisinaya. Horta ardaygani wuxuu imtixaan la gelayaa ardayga sideeddii galaas iyo sideeddii macallin baa haystaa iyo sideedda xiisadoodba.
Waaye. Waaye.
Markuu sideedaad halkaa ku dhammeeyo, galaaska waxaa la fadhiyaa ama kii afraad ama kii shanaad ama labalaba isu fadhiyaan, laba galaasoo kala duwan.
Haa. Waaga.
Qaarkood samuuradi baa loo kala qaybiya, sidaasuma loo muuqataabay kanna u eegta samuuradda laba meelood loogu kala qaybinayo.
Waa sidaas. Waaga.
Haddana hadhow markuu sideedaad gaadho waxaa la odhanaya imtixaanaadkii Somaliland la gal.
Waaye.
Nin sideeddii fasalba haysta, macallimiintiina u badantay oo dee mid waliba maadadii ku takhasusay uu qabanayo.
Waaye. Nacam. Nacam.
Intaa markuu dhameeyey sideedaadna secondarygii ayay leedahay tani sax uu gelaya 1 iyo 2 iyo 4.
Ayaa waa sidaa. Nacam.
90 kilomitir ba haddana jaamacad u doonanaya.
Waaye.
Inanka yaraysa wanaag jooga ee aan awoodin in Hargeysa qof u fadhiyin ama ehel ka bixiya, isaga markaa secondarygii buu bartaa ku hadhaya.
Nacam. Nacam. Waa caynka.
Taasina waxa weeye waa qodob kale, waa mawduuca meesha yaalla.
Waa sida soo baxay. Waa caynka.
Haddaba iyadoo 35 sano aynu dowlad haysanay, in afartaa fasal afartaasi ay ka dunsanaadaan intaasoo sano oo weliba dhisan oo waxa ka dhiman iyadoo labadiyo jiingada iyo kuraastii, waa ayaan darro Somaliland haysata maaha deegaanka mid.
Aad iyo aad iyo waa sidaa.
Isbeddelka la sheegayaana hadduu jiingada iyo iskuulka ka muuqan waayo, dee maxaa garan mayno waa jiingada yar.
Waa ka xog bixiyo waa kan.
Marka waxaynu leenahay isbeddelku waxa weeye inaynu halkaasi jiingada isu beddesho, kuraastiina la helo.
Maamul waa kane.
Waan ku qabtay jigada.
Ayaan jecelaya in iyada inaad nooga waranto. Yaa isdhex fadhiista galaasyada mise gel hore gelin damba u kala qaybsan?
Afarta galaas baa noo shaqeeya.
Soo dhow. Waa halkan waa primary school, waana afar qol ayaa haysaa.
Halkan waa primary school. Sababna ah afar galaas baa ku shaqeynaa. Marka afartaa galaas waxa isdhex fadhiista 1 ilaa 8, waa intan ubaa galaasya.
Waan gartay.
Markaas laba galaasba in la wada fadhiisiiyo ayay noqonaysaa si baahida loo daboolo.
Ha, marka 1 iyo 2 ga wada fadhiistaa,
Haa, 1 iyo 2 la fadhiisiiyo, 3 iyo 4 la fadhiisiiyo, 5 iyo 6 la fadhiisiiyo, 7 iyo 8 la fadhiisiiyo.
2 iyo 3. Markaa su-aasha meesha taala waxa weeye, marka ardaygaagu sideed ka baxo, macallimiinta misaa tiid?
Haa, laba macalin.
Marka laba macallintii ee ardaygaagu galaaskii sideedaad ka baxo, ninka sideeddii qolba haystaa, sideeddiisii macallin haystaa, siduu imtixaanka ula gelaya Somaliland?
Dee lama geli karo, isku darasho maaha, waayo waqti baa ka lumay.
Isku darajaba maaha.
Laba galaasoo isku dhex jira waad garan karaysaa. Dee macallinkii markuu galaas jeedinayo ardaydii dhagaagaasi kale dee mushkiladda ka taagnaanaysa
Markaa qofkii haddaanu sanadkii galaas kala gelaynin oo aanu horumar samaynayn oo kii shalay uu ka gudbay uu la fadhiyo, isaguna miyaanu maraajab ahayn?
la fadhiyo, isaga laftiisa
Barta ma ka bilaabay haddana.
maarasho bay ku tahay markaas.
Degmadana 90 kilomitir bay u jirtaa, waana degmadii dee, laakiin suuliga geli karaa.
Xagga uu ka duway.
Halkana way duntay.
Halkaas oo dhisay dadka.
Waa kaloo fadhiisanayaa ilaa halkan.
Haa. U fadhiisanaya haddaan
Oo ciiddaa hoos cas oo aan sees wanaagsan loo dhigin.
Haa, sidaas wanaagsan ma loo dhigin.
Marka sariir yaalla.
Soo ariga.
Waa laga guuriyey miyaa? Dee halkan waa arbeeko. Waa sariira uun. Waa dabaq samee. Halkan waa sariir iyo firaash, waa arbeeko. Waa arbeeko.
Waa barka.
Waa sariirta isbitaalka. Laakiin arbeeko ku dhufo waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix sariirood unbaa yaallaan. Wixii farmasiga yaalana waa feerasaydi. Waa dee sharoobooyinkii iyo feerasaydi. Marka labo
Shaqaaladuna payrollka kuma jiraan.
imisa shaqaalaa ka shaqeeya?
Aniga ninkan baa jooga.
Labo.
Medical
Labadiina markaa wasaaradda caafimaadka u diiwaan gashay.
haa, payroll dadka kuma jirto.
Payrollkana mushaharkiina.
Kuma jiro baa anigu kuma jiro baa.
Marka cisbitaalkani ma Puntland buu ka tirsan yahay? Ma ismaamulka deegaanka Soomaalidu ka tirsan yahay?
Somaliland buu ka tirsan yahay.
Ya.
Somaliland buu ka tirsan yahay, waa la weydiinaya.
Marka laba dhakhtar joogaan ee labadii dhakhtar sariirihii dayacan iska dul fadhiyaan ay dadkii u adeegaysa inaad qolkan furayso, cisbitaalka yaa la xisaabiyey marka wasaaradda caafimaadka yaa xisaabisay?
Haa. Haa. Haa.
Mooj
Ana baa la xisaabsan lama la weydiinaya.
Ma Uganda ama Kenya?
Dadkii waxay ku kabanaysa gabadhan ay samaysay. Sanadaas rabeen caadiga.
Ma hadday samaysayba guryihii barakaca laga dhisay laga tegay ba islaanta la ilaashanaysay meel cisbitaal ahayn loo soo gelayo.
wada bukaan u iman karo, bukaanku dee uu imanaya, wuu iska noqonaya.
Dee waa ku imanaya. Dee waa taa rinjiga cad loogu sameeyey albaabku dumaye. Qofka waa islaanta iyadu ma garanayso, dawar dhakhtar bay odhanaysa.
Waa dhakhtar
Markay sariirta soo jiibsato maxay daba qabaan?
Wax loo qabtaa ma jiraan. Waa inaad Hargeysa una fargaraysaa, Hargeysa qabataa.
Dee referral ma maahay, marka horeba Hargeysa ba u taallay meeshan waa arbeeko.
Waa barka.
Marka ha.
Beri dhaweed baa berked yar loo dhiso male hay'adu dhistay oo qaado 5 foosto oo ribeedhan iyaduna ah berigii hore la dhisay. Taas waa tii waxbarashada. Halkaasi horta meesha waxbarashadeedu ay ka fadhidaa laba macallin baa jooga. Qaryaduna waa qaryad ballaadhan, qaryaddii laba macallin lagu eegi jiray maaha. Waxbarashada tayadu markaa hoos bay u dhacaysaa. Labaad iyo saddexaad unbay ku meeraysataayo dee meesha waxa midad biyo dhexmar baan jirin. Qol baa beri dhaweyta soo biiray, hay'ad baa ii keento anaa dhiso, waa qolka ugu shisheeya. 5 mitir buu ahaa, waxa weeye 7 mitir iyo 5 mitir oo dhinaca. Laba qol ka dhig bayna waxaan ku uri dee waxbarasha markaa ma jirte, maystoodh baynu ka dhignaa, waa laysku qabqabsado, dulbaaba laygu qabsaday, howl baan ka dhigay. Wax allaaliyo wax adeegoo keenin gidaarkii markii aan dhisay lama keenin. Wax lagu hoos fadhiistay oo markii la waayay dee carruurta bac loo dhigi maayo, sibirka ku fadhiisan maysee. Waxaaba gashayba bahasha la yidhaahaa fiidmeero wuu baaba'ay isaga laftiisa. Halkaa aad iyo aad ayay bulshada carruurta hanaqaadka waxbarashadeeda ay dub ugu dhacday. Waxaasna waa maamul xumo unbaan filaya xukuumadii hore ka yimi. Dee wasaaradda way ku magacaabantao dad baa ka qaato, wasiir bay leeday. Laakiin Soomaalida waxaa ku maamada afwaa kale maxaa lagu aami doonaa haddii aan wasaaraddii waxbarashaduba meesha iman ahayn oo aan layskaba war haynin, dee jiilkiina wuu lumaya. Taas waa taa. Xanaanada halkaa ka muuqata imanka oo kabaradu hayso, deegaankaa dhistay, dawlad waxba kumay lahayn. Wax allaaliyo wax qalaba hoos yaallaa ma jiraan. Wax yaryaroo meeshaa balli mataan la yidhaahaa loogu soo deeqdeeqo oo idhamana soo gaargaaray ay keeneen ayaa adeega waa kaa ninkii haystay waa Maxamed Cali. Hooyada foolata ama ilmuhu ku qalloocan yahay ama gudub ugu jiro ambalaas lagu qaadaa ma jiro. Halkanna umulasadii markii ay kab weyday iyo mushahartoona way iskaga tagtay. Waa gurigaa xidhan. Inamaduna ma helaan kabna ma helaan mushaharna ma helaan. Deegaankaa dhistay iyadana.
Halkaasna waxay ka dayacan tahay dee xaggii dawligay ka dayacan tahay. Qofku luguhu ka socdaa, afkana uu ka hadlaa. Haddii lagu ilo waayo dee madaxa afka waxba qaban maayo, meeluma kici karo qofku cagalay. Taasuna waa taa. Halkaas saldhigba ah adhigaa meesha ka sigsiiganayaa laga dhisay ee harera inaga xiga. 1000 shilin baan dawladda nooga iman. 700 oo midhoos jaajuura ayaa la sheego anaa dhisay saldhigga oo qabcad yaroo gidaara buu dhisay. Deegaankaa dhistay, odayaashaa dhisay. Markii aanu dhammaystirnay ee aanu dhan ka dhignay, waanu u yeedhnay qaybta bilayskaanu u yeedhnay, janarka bilayskaanu u yeedhnay, waanu ku wareejinay. Weli lama keenin miis, weli lama keenin qalinkii iyo buuggii oo biiga wax lagu qorayay qofka dembiilaha ama rasiid lagu samaynayay amaba dembigiisa hore laga helayay. Meelahan baanu ka qaadnaa masaaj, waxaana dukaamadan baanu arqalin yar iyo buug yar noo dhiibaan wax ku qorqorno male o b. Askarta joogtaa way iska qoryay noqoto, way iska joogtaa. Miise laba kursi baanu ka qaadnaa meheradahan markay cidu imanayso. Saas iyaduna u dayacan tahay. Waxay ka dayacan tahay waa.